Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta caawa. Waxaanu ku haynaa qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan Barcelona waqtidii ugu dambeeyey aad baa looga hadalhayay. Xubintan waxaan u keenay kadib magacaabistii Flick. Sidoo kale waxaan diradda ku saari doonaa Euro iyo sheekadiisa. Markaasi wiilka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo waxaa jira Grimaldo, kaas baa waraysi lala yeeshay. Waraysigaasi waxaa looga hadlayay, miyaad istaqaanaan Gaya Balde? Adigu muddo dheer maadan markaasi ciyaarin. Marka wuxuu yidhi wax calaaqada lama lihi Balde, hore uma qaabilin, wax calaaqadna lama lihi. Sidoo kale ninkii Gaya ahaa markaas, maxaad nasiixo siinaysaa ama tala siinaysaa baa la yidhi ninkii ahaa Grimaldo. Horta wuxuu yidhi maalin maalinta ka dambeysa garoonka lugaha ku sug, naftaada daryeel, kulamada muhiimka markaa ciyaaraysa soo bandhig mustawaha ugu sarreeya. Hadday kuu suura gasho markaasi intaas, waxa uu yidhi hore ayaad u soconaysaayo juhdi ku bixi. Maruu isagu la hadlayay markaas, ka warran baa la yidhi Barcelona, maxaa sabab u ahaa inaad lasii socotay? Marka waktigan ka tegay buu yidhi anigu Barcelona tababarayaashu ma aysan rumeynin iyo madaxweynaha ma aysan filaynin ilbiriqsigaasi inuu yahay mid munaasiba kooxda kuwaad aan u wareegi karo. Dabcan sidoo kale waxaa jooga laba dambeed oo aada u wanaagsan. Waxaan ku khasbanaaday inaan ka tego kooxda kubadda cagta Barcelona, mas sababtaas ayaan uga tegay buu yidhi. Waqtiga waxaan ka bilaabay deewaayahayga Benfica, kadibna go-aan kale baan qaatay oo naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen. Marka laba dambeed baa joogtay, isagoo ula jeedaa Jordi Alba isku boos ay yihiin, xidig kale baa joogay markaas, ma garan karayo waktigaas. Marka saas buu isagu uga hadlayay markaasi. Marka la ego, waxaa jira xidigo suurtagal ay tahay inay ka qeyb galaan tartanka Olombikada. Barcelona oo kale xidigaha kaga qeyb geli kara waxaa kamid ah, waayo inta badan Barcelona waxay ku jirtaa akademiyadda La Masia, akademiyadday ku tiirsan tahay mar walba markaa muuqata, mar walba la hadal hayo waa akademiyadda La Masia. Feri Cubarsi baa laga yaaba inuu ka qeyb galo, Fermin Lopez ayaa laga yaabaa inuu ka qeyb galo. Haddii kulamo badan Euro uusan ciyaarin waa la ciyaarsiinaya. Balde waa suurtagal isagu inuu ka qeyb galo, lakin waxay ku xiran tahay dhakhaatiirta inay ogolaadaan. Sidoo kale Lamine Yamal isaguna naadigu markaasi itifaaq ama heshiis baa jiri kara oo labada naadi ay ku naadiga iyo weliba xiriirka ay ku heshiiyaan. Victor Voyo iyo weliba Goyo iyaguna nasiibkoodu waa hooseeya, laakiin waa laga yaabaa inay ka qeyb galaan markaasi. Marco Goyo su-aal baa la weydiiyey, ka waran baa la yihi afar xidig soo xula baa la yidhi. Adigu horta wuxuu yidhi aniga top fourkeyga haddaan soo xuso, Messi, Ronaldinho, Puyol iyo Valdes, afartaas ba anigu dhihi karaya afartii xidig. Messina waa kii ugu fiicnaa buu leeyahy. Horta waxaa jira naadigu waxay dooneysaa markaasi libero inay markaa iibiso. Weli 40 milyan baa la tilmaamaya. Lacagtan waxay iyadu door weyn ka qaadan doontaa markaasi howlgal, macnaha in qaacidada hal iyo hal naadigu ay ku laabato. Markaa naadigu waxay ka shaqeynaysaa heshiiska Nike, kaas oo aan loo degdegayn, laakiin heshiisku 30-ka bisha July ka hor looma baahna in la saxiixa baa la yidhi. Kadib bay rabaa inay saxiixaan, laakiin iyaduna waan arki doona yaa la iibinaya, ma xidig baa la iibinaya, ma haddana xaraash kale baa dhici doona. Barcelona la yidhaha beri qeyb kamida ba waxaas baan iibinay baa la iska leeyahy. Cidda kooxdu sida loo lahaa waxaas baan iibinay waxay noqotayba mid de isku dhex yaacaysa. Saxafi ka tirsan TV3 ayaa isagu su-aal weydiiyey Gundogan. Wuxuu yidhi anagu diiradda baan daa saareynaa buu yidhi. Diiradda dabcan Flick baa su-aal laga weydiiyey oo la yidhi ka waran ninka Flick, annaga hadda diiro waxaan joognaa buu yidhi Euro, tartanka Euro waxa iga weydiiyey. Dabcan xilheereedka iyo mustawaha kooxdu ayuu isagu ka hadlay Gundogan iyo siduu u baahan yahay marka la eego tartanka. Sidoo kale Barcelona iyo weliba dhaawacyadii ku dhacay iyo siday u liiteen kooxdu mar uu soo qaaday. Habeen dambe iyagaa lagu furaya, moogtahay. Marka waan arki doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa kamid ah Matteo Moretto wuxuu leeyahay Dabcan ogolaashaha Cancelo iyo weliba Felix, labada xidigaa sii joogaana buu yihi odaygii ahaa Hansi Flick. Marka Matteo Moretto wuxuu leeyahay sidoo kale ilaa hadda ma jiro wax wada hadal oo Nico ah, laakiin naadigu laacibka haddii naadi ay jirto oy danaynayso 58 milyan oo euro bay bixinaysaa markaas. Canugana wuxuu isagu rabaa Barcelona aad u danaynaya, laakiin de hadda wuxuu rabaa diiradda inuu saaro tartankiisa. Barcelona weli qaacidada bay ka shaqeynaysaa oo ah 1-1, oo taasoo weli aan dhammaanin markaasi. Wuxuu Gvardiol ka hadlay laacibiin dhowr oo muhiima oo mawaahiba. Wuxuu yihi Lamine Yamal iyo xidigada ayira aad ku arkeysaa akademiyadda La Masia waa mid kamid a kuwa ugu fiican buu noqon doonaa dunidu, buu isagu kaga hadlay markaas. Barcelona marka la eego, fursaddii ugu dambeysay ayaa laga yaabaa inuu helo baa la yidhi ninkii ahaa Joao Felix, waxaana waajib inuu ka faaideysto. Sidaas Luis Miguel Sans oo Sporti ka howlgala ayaa markaasi si ku yiri haddii taa ay sii socotana waxay noqonaysaa inuu ka faa'ideysto, haddii kale waayihiis waxaa lagu xukumi doonaa fashil buu leeyahay markaasi. Sidoo kale Vitor Roque ayaa fasaxiisii isagu soo jaray, Barcelona buuna kusoo laabtay. Ujeedadu waxay tahay inuu isagu diyaar garoobo xilciyaareedka cusub. Hadda laba jeer ayuu maalintii tababaranaya, tababarihiisa shaksiga ayuuna tababaro shaksiga u qabsaday. Marka waan arki doonaa. Laporta ayaa markaasi naadigu de kulan bu Romeu hadda waxaa le waa baxaya, laakiin weli ilaa hadda ma cadda. Cuthman Dembele waxaa la yihi Luis Enrique iyo weliba siduu wax badan u siinayay xorriyadda, wuxuu yihi marka la eego ma sahlanayn. Sidoo kale wuxuu ka hadlay juhdigiisa iyo weliba dadaalkiisu marka la eego waxyaabo badan buu isagu soo bandhigay. Barcelona sidoo kale waxay u diyaar garoobeysaa canuga la yidhaahdo Michael Faye, kaasoo isaguna la eegi doono haddii markaas isaga kooxda kuwa chance loo siin karo, walow fursaddii uu mudnaa uusan helin, laakiin weli meelo badan baa la tilmaamaya in laga hadalhayo markaasi. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Hansi Flick isagu inuu danaynayo xidig dhowra xidigo. Weliba wararka qaar waxay leeyihiin nadigu waa suurtagal laacib qad dhexe inay keensato markaasi. Laacibka qadka dhexe yuu noqon doonaa lama garanayo ilaa hadda. Dabcan Michael Moreno waa laacibka saxda ah oo liiska ku jira haddana la tilmaamayo Fabrizio Romano isagu sheegayo. Marka ma sahlana markaasi. Wararkii ugu waaweynaa, Fermin Lopez hataa maruu ka hadlaya wuxuu isagu yiri ma sahlana waqtigii kooxda kubadda cagta marka Barcelona markaasi sida aan kooxda kuwaad ku noqday. Xitaa Dani Olmo wuxuu yidhi anigu dalabaadku u furanaya buu yidhi, way iman karayaan, laakiin hadda tartanka Euro ayaan joogaa, Eurohan diradda saaraya markaas, wax intaa ka badan ma jiraan. Marka cid kasta waxay qabanaysaa dalabaad. Barcelona waxaa hadda su-aalo badan wiilka la yidhaahdo Ndombele. Ndombele ayaa loo bandhigay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa loo bandhigay. Ndombele waa taqaanaano, waa fashil canug, waqtiyadii ugu dambeeyey fashil buu ahaa, tajribadiisii Tottenham fashil bay ahayd. Marka ma sahlano. Si shargaree saxbidan la wadaaga. Salaam.